In dowladiyadu bareedhay oo America yani ay la dhan tahay dalka Israa'iil kula socotay qorsho ay ahayd, dowladahan kalena ay gacmaha ka laabteen qadiyadda. Haddaad fahamtid, iyagii baa khajilaadii intay dib u soo noqdeen dhacdi ka yeedhay, naftoodii foosto ku riixay. Foostada waa la riixaa, laakiin naftoodii foosto ku riixeen. Deetana imka foostadii bay ku dul jiifaan oo iga riixa foostadaay bay leeyihin. Waxay deetana yidhahaan Ingiriis wuxuu yidhi Somaliland ma aqoonsani, waddan kalena wuxuu yidhi Soomaaliya ma anagu waxayagii waxa weeye dee Soomaaliya maanu aqoonsana. Waa run, annagu maba iibinayno Soomaaliya in la aqoonsanayo, because waxaanu ku midownay Somali Republic. Soomaaliyana adaa haysta, Somalilandna anaa haysta. Soomaaliya adaa haysta, Somalilandna anaa haysta. Adduunyadana waxaan u raadinaynaa ictiraaf inay dib u aqoonsato jamhuuriyaddii Somaliland. Haddaba maqlaysaa? Marka ciddii nagu tiraahda midnimada Soomaaliya waa caadi oo adduunyadoo dhan iminka ay dee taa aaminsantay, dee kumaba haysano. Adduunyada waxaanu leenahay border baanu leenahay, define baanu leenahay. African Union waxay tilmaameen inaanu waxa weeye xadkayagii iyo xuduudayadii aan leenahay. Qoladii Daahir Yeele waagii u timi African Unionku waxay sheegeen xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay la mid tahay xuduudaha, yacni borderadii waagii isticmaalku uu dalka ka tegey. Markii inagu aynu Somaliland haysanay, iyaguna ay Soomaaliya oo Talyaaniya haysteen, waxaynu ku midownay Somali Republic. Maaha Soomaaliya, waa taas, waa Italian, waa lahja Italia. Soomaaliya waa waxa weeye Italia. Inaguna Somalilander baynu nahay oo Somaliland baa layna idhaa. British Protectorate Somaliland iyo Italian Somalia waa labada. Waxaynu ku midownay markaa Somali Republic. Haddaa fahanteen, midnimada Soomaaliya markaa waa muqadas. Anaa idin leh inay midoobaan Puntland, inay midoobaan Jubbaland, inay intaasi isu tagaan, dhexdoodana nabadgelyo laga shaqeeyo. Hase ahaatee uma muuqato. Adduunyadu inayna aqoonsatona dee waa albaabka iyo tusbaxaa furmay inay aqoonsato Somaliland. Soomaaliya halkan inaga dhiga. Adduunyadu inay aqoonsato Somaliland, tusbax baa furmay oo ay noo aqoonsadaan inaynu soo ceshanay dowladnimadeennii. Eeg, gabadha waxay tiri zero baa laga bilaabay Falastiin, idina laba wajiilayaal baa tinoo munaafiqiina, gabadhii Amerikaanka ahayd. Markaa dee dowlad dhisano 60 sano dhisnayd oo Soomaaliya Union la gasho laga soo baxay bay u jeeday. Markaa waqtigii baa naga lumisan bay tiri, arrimo kaloo muhiima ayaa noo yaalay. Eeg, tafsiirta siyaasiga la haysta oo dhowr qof oo yar weli jihaada ka lunsantaan arkay, lakin majoritygiina waa la haysataan. Fantastic, si wacan ba casharkii xalay u qaadateen. Markaa Somaliland in ictiraaf loo raadiya waa important. Muhiimna saaka maaha dhibaatooyinka gudaheena yaalla. Dowlad kasta dhibaataa dhex taalla. Etoobiya dowladay dhibaata dhex taalla, Eritrea dhibaata dhex taalla, Jabuuti bay dhibaata dhex taalla. Canfar mar ku kacdaa, xanaaqdaa, shacbigeedu mar doorashooyinka diidaa, dhibaatooyin ay dhacaan. Walaalaheena Dhulbahantana ha u jawaabina iyagana. Hal qodob baan horta la intaanan doodaba gelin, doodaba intaanan gelin, Dhulbahanta hal mid baan lehay. Qolada Xamar joogta waxay tihi adduunyaday Raas Kamboni ilaa Raas Casayr annagaa matalaan. Waayo, maxay ku matalaan? Caasimadii Soomaaliya ama Italian Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Taasay ka faa'iidaysteen oo jaaniskaas iyo ictiraafkii dowladnimo ee Soomaaliya yaalay. Waana juqraafi, waana ayaan darro ku dhacday maamul gobolladii kale Soomaaliya inay wada shaqeeyaan ama xal kala keenaa unbaa u bannaan. Haddaad fahanteen, qolada degmada Laascaanood joogtana, walaalaheen Dhulbahante, iyagana waxaan leeyahay juqraafiga annagu waxba kama bedelno, mana bedelayno. Waxaanan anigu idiin sheegayaa in Somaliland dagaal soo qaadaysaa aysan jiraynin, Somaliland iyadoo socota keligeeda aysan jiraynin, Somaliland Israa'iil wadato idiin imanaysa aysan jiraynin, ciidamo Somaliland oo weerar idinku soo qaadaya aysan jiraynin. Laakiin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay waa xuduuddii la yaqaanay. Walaalaha Puntland iyo annaguna laba xadaariyo inaanuna waan islaaf garanaynaa. Taariikhda haddaad dib u soo eegto, 1960-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Land Rover madax bannaan ayuu saarnaayo, aayar buu Hargeysa horteeda marayo, saasaan u salaamayna oo dee yacni dhibaato kumaanaan qabin. Aayar markiina waxa weeye midba midkii kale u taageero, waa la isla jaan qaaday.
Waagii maamul goboleedyada la dhisayeyna, Boqor Cismaan oo Guurmadow iyo tiim baan u dirno, intaanu heshiisiinay baa 96 iyaguna dowlad dhisteen. Ilaa iyo alaankan argixisadaanu ka wada shaqaynaa, dhibaata ma jirto. Markaa border la isku haystaa oo waxa weeye Soomaaliya nagu haysataa ma jirtee. Dariska iyaga waa qola xadaariyiina oo aanu ka dhigayno Holland iyo Belgium, oo wiilka reer Nugaaleedka iyo wiilka Hartiyada dhinacan fadhiya, labada guri midna ay Puntland cashuurta qaadayso, midna ay Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ay qaadayso. Marka macnaheeda maaha annaga wax halkaasa oo in badan baa ku celcelinaysaan xadku waa kee, xadku waa kee. Xadku waa xadkii Ingiriiska, laakiin xadaarad ayaanu ku dhammaynaynaa howlaha. Maamul goboleedka ugu dhow ee dariska ee Soomaaliyana waa Puntland. Marka waxaan idinku dhaaranayaa 100% inay waxa weeye reer Puntland oo boqortooyo xadaarada boqolaal sano soo jirtay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba wax isku diidaynin. Midhkaa horta weligin taa meel ku qorta. Ma cid kaloo ay noqoto mise qolada boqortooyadii sida loo noolaado way yaqaanaan, sida waxa weeye nabadgelyo loo qaato way yaqaanaan. Waxaananu ka simanay inaanu noolaano oo aanu adduunyada la jaan qaadno. Soomaaliyana waxay ugu dambeysay maalintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka tegey. Wixii ka dambeeyeyma Soomaaliya aragteen? Carjuuq dheh, burbur, dagaalo sokeeye iyo tegitaan. Habeenkii Cigaal la inqilaabay ayaa waxa weeye dowladnimo bay noogu dambeysay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarkana Lascaanood lagu toogtay. Marka qolooyinkaasi yacni maaha walaalaheena reer Puntland dad aanu laysku jijiidanayo iyo ama mushkilada ka dhex dhacayaan. Waa niman waxa weeye Soomaalida dadka qaar waxaa la yidhaha aan kuu taliyo, ii tali walaal, ii talin maysid, aan wada tashanno, wada tashan mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, qolana waxay odhanaysaa caqli keen, caqliyada aynu keenno. Qolada dhankaa naga xigta magacooda waxaa la yidhaha caqli keen, caqliyada aynu keenno. Labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisana waxay ahayd Puntland iyo tii dee Jubbaland ee markiiba la dhaqaajiyey oo runtii darajada la dhaqaajiyey. Walaalaha reer Somaliland ee xadkuu ku dhacay ee Dhulbahantee, laydiin iman maayo, taa waan idinku bishaaraynaya. Anoo afkii magaalada Hargeysa ku hadlaya, afkii Jamhuuriyadda ku hadlaya, afkii jenaraalka ciidanka ku hadlaya, afkii Cawar Muuse Cabdalla ku hadlaya, afkii inta meesha joogto oo dhan ku hadlaya, dhibaato cid idinkuma hayso. Meeshan lacag baa la cunayaa. Ciise Mamaasanka joogaa, Saylac iyo Gadabuursi iyo Isaaq, Akishiya Madigaan, Musedhariye Madhibaan, Gurgure iyo Gahayle, Carabtii Singasingihii Berbere joogtay, intaasiba lacagtaasay qaybsanaysaa. Waa la noolaanaya, shidaalkana waa la qodayaa, ceelkan Bahadhamal ayaa la qodayaa. Meesha lacag baa lagu cunayaa, waananu iska noolaanaynaa. Macnaheedu ma aha dad colaada u jeedaanuna. Haddaba maqlaysaan, magaalada Laascaanood ee halkaa fadhida ee ay Daraawiishta laandheerayaashii degan yihiin, ee qabiilkii Soomaaliya ugu sharafta badnaa degan yihiin, ee weliba ay xanaaqsan yihiin ee halkoodaa joogaan, cid allaale cid ugu tegaysaa ma jirta. Horta taana ku bishaaraysta, cid allaale cid idinku imanaysaa taa maba jirto. Aslong ay waagii hore waxaa orodka keenayey ee Laascaanood loo eryanayey, ee Laascaanood loo maqiiqayey, ee Laascaanood loo jujuubayey, yacni institutionkii systemku wuxuu aaminsanaa inaan ictiraaf imanaynin hadday Laascaanood maqantay ama aan xadka la soo xidhin. Waana laydiin qarinayay, in badan waa laydiin qarinayay. Labadiinuna gambar bay isugu fadhideen. Anaa idiin sharaxaya. Yacni tiim Soomaaliya laga soo hagaa waxay lahaayeen gobonimadu yay jabin, dalka yaa la kala jarin. Mashruucaasi wuxuu ka socday koonfur, waxaana hogaaminaya Garaad Jaamac iyo rag ay aaminsan yihiin. Dhulbahantaha tiimkii Jaamac Siyaad iyo qoladii Hargeysa joogtayna waxay hogaaminayeen war xaggan ay noogu badisaayo, aynu waxa weeye xaqeenni ugu weynaa aynu ka helaynaayo, dhan kale ay noogu badisaa. Halkaana soo qodobkaa maad fahmin. Aakhirkiina xaalad kastoo dhacdayba, kuwii xaggaa joogay iyo kuwii xaggan joogayba waxay yidhahdeen magaaladeeni Laascaanood inagoo Dhulbahantaan isugu nimaadno. Waxayna u bixiyeen magacyada ay sheegayaan: Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Khaatuma, SSC iyo Waqooyi Bari mise muxuu ahaa, Bari mise Galbeed bu ahaa, Waqooyi Bari. Waan saxanay. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Haddaba idinkama sugi maayo magacaa sheegateen. Waqooyi Bari cid idinku iman mayso, in allaalayntuyeena cid idinku iman mayso. Taa horta ku bishaaraysta, kun mudmayna. Eeg, Inaana soo caydaan iyo inaa xanaaqdaan, walaalayaal, iyo inaana soo tuurtuurtaan. Shacbiga reer Somaliland waxaa lay nimanku waa Somalilander xanaaqsan. Juqraafigaa ka dhigay laba midunbaa u bannaano: Jamhuuriyadda iskeedu go'day iyo inay dhulka inta helicopter ku qaadaan Xamar ka dejiyaan. Marka nimanka dee xal intaasi u bannaantay walaalihiinna weliba waa la doogaya, yaan la dacroon baa lay. Akhirka dowladnima la isugu imanaya. Isaaqa yurug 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 tahay iyo meelaha ka hadlaya, war doodu inama idinma dhex taallo walaalihiin Dhulbahante oo wiil iyo abtitiin ee waqooyi baray, idinma dhex taallo doodaasi. Nimanka waa isnahay, waa wadanahay, way xanaaqsan yihiin, halkoodaasay fadhiyaan. Innaga qudhatay nooma xanaaqsanee, kii ay la dhasheen ay calool ku wada galeen ee aabba wada dhalay isku DNA-ga hayna waa u xanaaqsan yihiin. Intaa miyaydaan liqi karin? Marka xanaaqooda waa xanaaq, yani nimanku yar dhiig kulul yihiin. Xanaaqoodaas walaalkooda halkan jooga Majeerteenana waa u xanaaqsan yihiin. Adoo Isaaqa markaa miyaanay maxaad odhanaysaa? Say ugu xanaaqsanaadaan? Miyaad waalan tahay? Qaadka tuf, findhicilka tuf, luqluqo, shaydaankana iska naar. Adiga intaasaan ku leeyahay. Kuwan Hargeysa iyo meelahan ka hadla iyo kaabar jecle meelaha ka hadadla, qolada Dhulbahante cidi u tegi mayso, cid allaale cid u tegaysaa ma jirto. Laakiin lacagta Israa'iil keento waxaanu leenahay waa idin welcome. Annagu Muqdisho ma nihin. Eeg, aniga hay odhanin ninka Xamar jooga ee Abgaal ee Muqdisho dhisaya ee qabsanaya doorasho mudulooda ee qabsanaya caasimad mudulooda ee haysta madaxweyne mudulooda, safiiro mudulooda, dowlad mudulooda ahna unuka unuka Liibaanow lacag ha kugu cuno Saylac, Raskamboni la Ras Casayr lacag ha kugu cuno. Ninka Dhulbahante iga iibinaya miyuu waalan yahi? Waa maya. Eeg, jaanisku quratu haystaana waxay ahayd unionkii la galay ee caasimadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayuu intaa ku cunaya. Magaaladana dabaqyo dhaadheer baa ka socda. 30 jir 30 milyan haysta, 60 jir 60 milyan haysta oo maalintu dhashay ilaa habeenka caawa min milyan u helayay ayaa magaalada ku nool. Lacagtaasi maxay tahay? Lacagtii hawada diyaaradaha Soomaaliya lagu dulmarayay, madiibadii magaca Soomaali lagu samaynayay, abaarta ka dhacda Saylac lacagtii lagu soo qaadanayay, abaarta ka dhacda Nugaal tii lagu soo qaadanayay, kalluunkaa iyo macdantaa badda laga guranayo, kalluunkaa iyo macdanta badda laga guranayo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Kalluunka iyo macdanta badda laga guranayo, intaas ayuu intuu keligii qaatay albaab ku xidhay. Shaashadda qaraac, culays baa fuulay. Intaas intuu qaatay buu keligii albaab ku xidhay. Aniga maxaa markaa ii diiday lacagtii basaboorka? Ay name you name it. Innagoo qudhaatana maaha Somaliland qudhataa, xataa way xaqu lahayd lamaynaan weli kala bixin. Imka dowlad baynu nahay, waagaynu isku marnay wax kasta oo ay lahayd baa la qaadanayay oo yacni Puntland, Jubbaland, ummadda. Kii Lascaanood fadhiya walaalka wuxuu kaa iibinaya ninkaasi ha ku sheegto, lacagta ha qaatay, adigu iska aamu. Dee maya, anna waxaan hayaa caasimadii labaad ee Soomaaliya oo ahaan jirtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la soo noqday unionkii oo aan la soo noqday 1991-kii oo caawa dowladda Israa'iilna ay aqoonsatay, magaceeda la yidhaahdo Independent Republic of Somaliland. Waxaanan qaadanayaa lacagteeda Hargeysa lagu shubaya, aan waxba la iska weydiinaynin. Xadka Yoocada iyo xadka muxuu ahaayey Saylac intaan u ordayna intaasun bay ahayd. Anigu sida Hawiye maihi odhan maayo Dhulbahanta ila cuni maysaa ceelasha la qodayo iyo bajetka Maraykan iyo Israa'iil bixinaya iyo dowladaha aqoonsiga soo wada odhan maayo. Waxaan leeyahay lacagtii Hartiyeed waa ku jirtaa Warsangeli iyo Dhulbahante, oo lacagtii Ciise Mamaasanka halkaa jooga Saylac waa ku jirtaa, Gadabuursigaas Buurta Sow iyo Samow, Borama, Salal iyo Samaroon iyo Waqooyi Bari, gobolada galbeedka waa ku jiraan, oo sideeddii sheekhu dhalay waa ku jiraan, oo Muuse Dhariya Madhibaan waa ku jiraan, oo Akishe iyo Gahayle iyo Fiqishine waa ku jiraan, oo Carabta Hindida Singasingahe Berbere joogtaa waa ku jiraan, oo cid kastoo qarankan u dhalatay waa ku jirtaa. Haddii aniga Dhulbahanta intuu cararay yidhahdo anigu lacagtaa dooni maayo, dee Soomaaliya cid iiga saari mayse. Waa loo baahan yahay. Magaalada Boorama lagu dhisaya, dabaqyada waa lagu dhisaya. 40 jir Gadabuursiya oo 40 milyan haysta iyo 40 jir Isaaqa oo 40 milyan haysta iyo 40 jir Daami ku dhashay oo 40 milyan haysta ayaa la helayaa. Wuxuna waa indhenaju, gebigoodu waa 4 milyan.
Marka walaal, ma intan kaara iyo hub soo qaato ayaan lacag kaalayla con kugu dilaa? Shalay waxaan kugu dilayay qodob bay ahayd oo ictiraaf bay ahayde. Saaka Dhulbahantow kaalayla dhereg miyaan kugu dilaa? Maya, hayla dhergin. Yacni maad waalanta? Waataan kitaab kugu dhaaranaya inaan Cirra bartaa kasoo tallaabi karin. Kuma dhaco, waa kay maqlaya. Kuma dhaco Cawar Muuse Cabdalle intuu gaadhi soo qaato inuu yidhahdo waxaan tegayaa, muxuu ahayey, Laascaanood. Xadka sababtii loo xidhaya maxay ahayd? Wadooyin in lagu dhisaa meesha imanaysa, caafimaad in lagu siiya meesha imanaysa, dhaqaale in lagu siiya meesha imanaysa, kab in lagu siiya meesha imanaysa, 20% in Cambaashe in la siiya meesha imanaysa. Ma intaasuu doonaya markaa Ciro? Ma dowlad adeeg dalbataad aragta? Laakiin shalay waxaa loo dagaalamayay ictiraafkii. Walaal, ictiraafow joog, ictiraafow ha tegin, ictiraafow ha cadin, xadka ha la soo xidho, ha layna aqoonsado. Isaaqoo wada maqiiqan maydaan arag, xataa ka qaadka cunaya, war qabtaay, soo qabtaay, soo qabtaay, islaanta ooyeysa sariibada joogta. Shalay ictiraaf baa la eryanaya Laascaanood dhex yaalla, laakiin saaka ictiraaf Gara Jaamac ma hayo, Dhulbahanta ma hayo, Isaaq ma hayo, Ciise ma hayo, Samaroon ma hayso. Liibaan baa xanaaqsan, ictiraaf loogu joojin maayo. Garxajis baa buura fuulaya, ictiraaf loogu joojin maayo. Ictiraaf waa la dhiibay biduuna shuruud. Mar haddii bahalkii la dhiibay, way dhammaatay. Ina Cirana Cawar Muuse Cabdalle intuu halkaa ka tallaabo odhan maayo Dhulbahanta ku dilaya ha qaataan dhowrkoodii milyan oo mashaariicdii wadooyinka la bixinaya qaybtooda ha qaataan, oo budgetka qaybtooda ha qaataan, oo wadooyinka qaybtooda ha qaataan. Ma taasuu ku dagaalamaya? Waayo, qofka Somalilander saaka odhanaya Dhulbahante ayaan irbad ku mudaya xanuunsanaya oo inaan noolaadaan doonaya? Maya, dadku iyagaa nolosha isu haya. Horta qodobkaa fahma. Nimanka markaa ehel baynu nahay oo walaalaynu nahay, oo waxa aynu ku kala qaybsanay waxaynu sunnay baa ka badan, oo waxa aynu sunnay baa ka badan. Nimanku markaa barwaaqowdaan, automatically iyagaa imanaya. Cidina barwaaqa ma diido eeg, laakiin cid la eriye ku eriyan kartaa ma jirto. War barwaaqada aynu soo helnay kale barhkiina qaata. Cid kula dagaalami kartaa dhiig ku dhiman maayo inaan Isaaqa iyo inaan.